Aniga nasiibadniya waxaan hilibka miya amay aragtaa inay yaayuur soo qaada hilibkan qof kalena ila og waa ma anaaba nasiib lehbo waa u karinaa. Kaalabo, maxaa kugu dhacay? Eedaa idisha ah. Bax bax bax, yaa liigu kaa akrin, yaa liigu kaa ag arkin. Maalin kastaan oy aabbahana usheeg ma aabbaha usheed orod horta ani dhaaf khayr laa kusiiye inshallah liidhaha istaagin dhaaf. Anay rabtaa inay shaqada iga burso guriga aabbaheedaa leh ma iskaga sheegtaa aabba saanaa ligu haya mee dhahda marka maalin kasta la cabiidsana.
Saaro, Saaro.
Hee.
Kaali ima walmar. Mii maqlaysaa? Maanta Jimco waa, xaaji gurigu joogaa. Daraada cunto ii gubtay. Cunto mar waa kaa yeel inaa aa gubtay, mar labaad ma qaadan karin. Waxaa garta soo maahan? Xaajiga cunto fiican oo faraha laisku goosana anaa u karsaa rabaa. Hadda dhaqso, 10 daqiiqa ku qabanaa cuntadaas soo boobsi.
Bariis maa karinaa mise baasto?
Bariis macaan oo faraha laisgoosto oo laga yaabo soo kari maanta. Waa kuu sheega, waa kula dardaarma, dardaarankeyga qaado. Dhaqso shaqadaada qabso.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Alla ani maalin kasta dhiiqale maa ku jiraa hilibka bacdan ku jira intay iida war ii wada waa kaasaa yaanyuuraa cunte mana la dhihi kara yaanyuuraa cuntana. Maxaa sameeya ani maalin Ilaahay keeno rafaad iyo dhiiqale ku jiraabo. Taleefana dadka wacda lacag liigu soo dir ma haysto, wadaa xataa soo gedi lahaa. Maxaa dhahda naagtaan qada soo boobsay dhaa jalac bilaashna u kari kari. Qof wax loo sheegi kara maayo dhan dab iyo naar waa. An maanta hilibka yaanyuurta cunto darteed in la ii buriyaaba ka cabsanaabo.
Maalmaha shaqada ku mashquul, gabadheeda xataa ma arkin. Maanta maadaama Jimca ay tahay, waxaan isnaa waa inaan horta. Xabiibi ganiyey.
Hee.
Kaalaal mar.
Hay.
Aa gabadheeda hani.
Hani banaankay joogtaa.
Okay, igu wac, abbaa ku wacay dheh.
Haya fiiri, adi 90 inaan kursigan ku fadhisha le maxaa ugu jeceshahay? Yaa hadal adi waxaa ku weydiinaa. Way maqlaysaa mow? Aabbaha uu kuugu cooyaa haddaa ani aabbaa dhexdeena ka shaqaysid yaa ayaadiga kuu gowracaa ku dhahay. Waa maqlay moo? Hadduu ku dhaho eedadaa maku jeceshahay, haa haa dhehe. Hadduu ku dhaho eedadaa dugsiga maku geys, haa dhehe. Dugsiga si fiican wax ma u barta hadduu ku dhaho, haa dhe. Wax kasta haa dhehe. May dhan waa kaaga dig, waa kuu sheegay. Hadda soco, u tag, soco.
Abo, waa fiicanahay. Caafimaadka ay insafo waa nood qabtaa maho? Haye, maalmahan waa isweynaanay adiga subaxii waxaa waaye aniga shaqaa usii kala hayay, habeenkiina adoo seexdaa imaanaya, waa fahan soo maahan? Isma arkin. Maanta Jimco maadaama ay tahay, gurigaa jooga, shaqa malihi. Seeta horta caafimaadkaa baa kuu xisay? Waa ii fiicanta soo maahan? Eedada si fiican kugu dhaqantaa? Dugsi mu geysay gabadheeda yarta hani? Dugsiga inta Macalin Cabdullaahi intaa geysid, waxaa kaa rabaa toos dugsigaas ugu biirto, sababtaa gabadha 6 jir 7 jir waaye. Markaan xilligii tarbiyada oo dugsigii qur-aanka ay baran lahayd waay. Marka wixii lacaga een kala soo heshi dhib malaha, insha Allah anaa sii bixinaayo. Saas samey, aniga maadaama mashquul ah shaqaa usii ordaayo.
Insha Allah.
Okay.
Dugsigee, dugsigee maxaa iga gala? Ani maa dhala markaa dugsi geynaya lacagta dugsiga ay ku dhigan laheeda anay bii anfaceebo waa geeye le dhaha lacagtan anaa saas iskugu fidinaayo.
Ya si fiican wax ma u bartaahe?
Waxaa ku weydiinaa, dugsiga markaa ka imaadid, quraac fiican ma u siiyaa?
Inaad jikada geshid, aa sheex soo shubid, qofka amar ku siiyey sheeg. Guriga naagta xunta ee joogtan intaa cuntada gubta, sheexa yeelanaa usoo socday, adaa cabaysa miya? Maalisii sheexa, wax sheexa lagu daadiya. Istaag, istaag, istaag. Qumaya xuntee saan laysan guri loo raadinaa 90-ka.
Marka aad bixaysidna waa lugsanaa, soo maa? Eedaa qof fiican miya? Okay, dhib ma lahan. Adigana maxaa samaysaa? Gabar fiican noqo, guriga si fiican u joog, Qur-aanka si fiican u baro, ha boodboodin, ha meelaha cararin, okay? Kitaabkaaga si fiican u akhriso, kadibna maxaa leeyahay, habeenkiina xilli fiican seexo, okay? Bye. Maasha Allah, gabadheyda waa arrin fiican ay sheegaysaa, sababtoo ah eedooyinka sanadkan jooga lama aamini karo. Ayaan dhaweyd gabaraa waxa arkaya oo maxaa leeyahay, ayadoo naftiga bixisa muuqaal laga soo duubay. Ani marka hadda qoftaa markaa guursanaya gabadheeda u baqayaba, maadaama hadda ay leedahay wax walba okay waaye, dugsiga waa la geeya, cuntadeeda markaa baxay waa la isiiyaa, markaa soo laabana quraac fiican la isiiyaa, aada u faraxsanahay. Mideeda kaleeto, xaaskeyga waa in aan sii goobeya oo dhahaa gabadhaan sii ilaali, gabar hooyada dhimatay miskiin ee waaye, inaan dhaho mar walba waxa u sheego naxariista, si ay ugu naxariista mar walba. Ilaah u ziyaadiyo dabeecadaha ay ku dhaqmaysa gabadheeda xaaskeyga.
Ani horta maalin kasta qalad ma ku jiri kari. Gabadha intaa la joogo maalin kasta aniga isku qeylnaa. Maanta marka inaa isbadbaadiyo waa hilib meesha ka keenabo. Banaanka isaga qofaa taleefonka raadsanaa. Saa macquul ma ahan. Inaa qada kari qasab waa. Walaa maanta inaa isbadbaadiyo qasab waa. Bismillah. Inaan lambareela waa hilibka meel yaanyuura daf iga siis intay ayada war ii wade. Waxaan sameeyaa uu ka sinaayo. Hilibka inaad digsi ku daboolay ahayd. Allah, aniga nasiib badniya. Waxaan hilibka miya amay aragtatay inay yaanyuur soo qaada hilibkan? Qof kalma ila og waa ma anaaba nasiib lehbo waa u karinaa. Inaa yaanyuur hilibka iga daftay cid og maale wii muu sheegi kariya, way kheylinaa, waa u karinaa.
Markaanoo kale gabdho, alaabteeda hadleysaa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba. Ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.